اللهم اهد أولادنا لأحسن الأخلاق، فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iska leh, nicmooyin tiro badan noo galay, maasha Allah. Nicmatulislaam baa ka mid ah inuu diinta noo soo dejiyey, diintaasoo wax walbana bartay, yani sidii caruurta loo tarbiyayn lahaana bartay, siduu qoysku u dhaqmi lahaana bartay, mas-uuliyadda ninka saaran na bartay, mas-uuliyadda haweenta saaran na bartay, qoyska sidii loo wadi lahaa na bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan wax walba waa noogu faahfaahiyey. Yani maarta annagaana loo baahanya runtii inaan barro. Yani maarta maanta kolleyba mawduucan ka hadli doono insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay annaga jaaliyadeennan reer Canada ama gaar ahaan reer Toronto. Haddii la yidhaahdo waa maxay mushkilada ugu weyn oo runtii maantana haysata, waxaa laga yaabaa qof walba inuu meel ka fiiriyo, yani maaragta. Laakiin runtii xaqiiqadu waxay tahay, mushkilada ugu weyn oo maantana haysata waxay tahay caruurteennii inaan diinta Islaamka ku tarbiyeyno, dhaqankeenna ku tarbiyeyno. Taas baa maanta runtii mushkilada ugu weyn ay tahay. Yani maaragta inaan caruurtaada ku tarbiyeysa diinta Islaamka oo uu noqdo qof muslina, haddana uu noqdo qof Soomaaliya, oo markaas kadibna uu noqdo qof Kanadiyaana, arintaas baa maanta ugu weyn waxa mushkilada maanta haysata. Yani marka waxaa ogaanaa waalidiin haddaan nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad buuna saaray, yani marka inaan caruurteenna naarta ka badbaadino. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, naftiinna iyo caruurtiinna ahalkiina ka badbaadiya naar. Yaa waa ahalkaaga? Yani waa caruurtaada, waa reerkaaga, waa dadkaaga. Naar ka badbaadiya. Yani maarta see marka naarta caruurta looga badbaadin karaa? Yani maarta Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Cabdullaahi bni Cumar muxuu ku yidhi? Alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. War hooy, qof walboo idinka mida waxbaa la raaci, mas-uuliyad baa loo diray, waana maalinta yowm alqiyaama waa la weydiin doonaya. Ilaahay hortiisaad hortegi doontaa. Caruurtan diintooda waa lagu weydiin doonaa, tarbiyadooda waa lagu weydiin doonaa, maxaad u qabatay waa lagu weydiin doonaa. Yani marka xadiisku waa dheer yahay oo annaga waxa naga khuseeyaan ka soo qaadanaynaa. Yani marka warajulu raacin calaa beyti ahli, ninka waxaa la raaciyey gurigiisa, wa mas'uulun canhum, mas-uulna waa ka yahay. Walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha aw calaa beyti bacliha wa waladihi, sida riwaayad kale ay leedahay. Haweentana waxaa la raaciyey guriga iyo caruurta iyadana la raaciyay, wahiya mas'uula, waa lagu weydiinaya. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dhaartay, waa lay weydiin doonaa. Waqifuuhum, yani maalintii yowm alqiyaama waa lagu soo istaajinaya, waa lagu weydiinaya mas-uuliyaddan. Jawaabtu waxay tahay marka mas-uuliyaddii ma ka soo baxnay mise kama anaan soo bixin? Yani marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo qeexay, diinta Islaamka waa noo qeexday ninka mas-uuliyadda laga rabo, haweenta mas-uuliyadda laga rabo, wax isdhex gashan maaha. Yani maarata laakiin mas-uuliyaddaas marka khalkhal uu ku dhaco, hadde markaasaa mushkilada ay dhimaanaysaa. Yani marka ikhwaanii, diyaari waxaad ku jawaabi lahayd. Halkaan annagaa carruurta keennay, annagaa waddankan ku dhallay, amaam Allah waa lagu weydiinayaa.
Gabadhaada waa lagu weydiinaya, wiilkaaga waa lagu weydiinaya, diinta Islaamka ma ku tarbiyeysa, yani maarata, mise waa ka mashquulshay? Yani maarata, yani waxa waaye tarbiyadu waa cilmi gooniya. Yani maarata, sida caruurta loo tarbiyeeyo waa cilmi gooniya, waa arrin u baahan barasha, runtii u baahan, yani maarata. Laakiin adiga waxaad qaban kartid waa lagu weydiinaya. Yani maarata, su-aal haddii lagu weydiiyo, see caruurtaada iyo isku tihiin, yani maarata, see ula falgashaa, yani maarata, waktigaaga imisaa carruurta ka siisaa, yani maarata, mas-uuliyadda Ilaahay ku saara ma ka soo baxdaa? Yani dad baa waxay ka fahmeen mas-uuliyadda in caruurta dhar iyo maaragtay iPhone loo gado, combyuter loo gado, dhar fiican loo gado, kaba loo gado. Arrintaas mas-uuliyadda waa ka mid taha, laakiin tan ka weyn maxay tahay? Diintoodii maxaad ku tarbiyaysay? Yani maarata, caqiidadoodii ma u ilaalisay? Tarbiyada ma u ilaalisay? Ma jiraa xiriir qoyska ka dhaxeeya oo ay wada fadhiistaan oo wiiggii hal mar ama wada shiraan? Yani maaragta, maalintii waa 24 saac. Yani maaragta, caruurtaada imise saacad baad gelisaya? Qoys walbay ku xiran tahay. Marka runtii mas-uuliyaddaas waa idin xasuusinayaa. Fa kullukum raacin wa kullukum mas carruurtaas adaa lagu raaciyey, amaam Allaahina diyaari waxaad ku jawaabi lahayd. Yani maaragta, haddii lagu raaci carruurtaada waa khayaantay oo diinta Islaamka kuma atarbiyen oo caqiidadoodii uma ad dhisin, yani maaragta, maxaa ku jawaabi doontaa maalinta yowm alqiyaama? Yani maaragta, waxaad ogaataa Ilaahay qofka dadaala camalkiisa ma dayaco. Yani waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadka dadaal la yimaada isku mid maaha. Nin baa markuu shaqada ka yimaado carruurtiisa la fadhiista oo homework-ga kala shaqeeya oo saaxiib la ah oo kaxeeya oo isboortiga geeya oo had iyo jeer xataa shaqada markuu ku jiro ka walwalsanaya. Hooyo, yani maaragtay, caruurtii ka warqabta oo og, yani maaragtay, oo mas-uuliyadda amaam Allaha dareensan. Yani maaha adduun, maaha kan, aakhire ka fakar. Yani qabri baad tegi doontaa, waa lagu weydiin doonaa. Yani maaragtay, aabbo kalena waa soo shaqeeyaa, markuu shaqada ka yimaado waa labistaa, wuxuu aadaa fadhi ku dirir buu aadaa. Yani maaragta, caruurtana xataa waxaa laga yaabaa inuusan si fiican u salaamin, waxaa laga yaabaa homework-gooda inuusan kala shaqayn. Halkaasuu yimaadaa, saaxiib baa teleefon usoo diraya. Yani wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama ku weydiin maayo, yani maaragtay, dowlad goboleed maxaa u dhisi weyda lagu dhihi maayo. Maaragta, waxaa lagu weydiinayaa waa ahalkaagaa lagu weydiinaya. Yani maaragta, mid kalaa jira, shaqada markuu ka yimaado xoogaa buu seexanaya, wuxuu leeyahay carruurta qayladooda iga aamusi buu leeyahay. Hooyadiiba wuxuu leeyahay ma raba aniga carruurtan oo haddee carruurtii aawa mas-uuliyaddaadii? Yani maaragta, mid kalena waxaa jira qoysaan deganaynba, yani oo odagii, aabbihii iyo hooyadii labadoodiibaaba waxaa waaye arrin ka dhex taagan tahay oo muran ka dhex taagan tahay oo dood ka wada dhex taagan tahay. Carruurta marka ku kora jawigaas dhibka badan leh maxaan ka filanaynaa? Yani maaragta, runtii waxaad ogaataan khatar baa meel walba nooga wareegsan. Yani maaragta, maxaa carruurteenna xabsiyada geeyey? Mis weydin. Maxaa gangs ka dhigay? Yani waxaa waaye kan la dilaayana waa carruurteennii, kan dilaayana waa carruurteennii. Yani maaragta, maxay arrinkan ku dhacda? Horta inaan isweydiinaa mudan. Maaragta, maxaanse ka qaban karnaa? Yani maaragta, aabbaha aan weli baraarugin maxaad sugaysaa? Yani maaragta, ma waadan ka xanuunsanayn? Cunugii la dilo waa inaan ka xanuunsanaa. Yani maxaa yeele jaaliyaddeenu ka dhintay. Yani maaragta, waa cunugaagoo kale. Yani maaragta, mushkiladu annagay nagu soo wareegaysaa. Yani maaragta, xaggii tarbiyada maxaad ka qabatay? Yani maaragta, ilaa waxaa jira korin iyo tarbiyadu labay kala yihiin. Yani maaragta, Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxyaalaha uu ka faa'iidaysan jiray waxaa ka mida oo carruurta ku tarbiyan jiray, sidaan marar badanba ku celcelinay, marka wax la cunaayo ama cuntada la cunaayo. Yani maaragta, saxaabiga la yidhaahdo Nabiga calayhi salaatu wassalaam Cumar ibn Abi Salama oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo koriyey oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyanayay buu maalin wuxuu ku arkay isagoo xeerada cuntada habda gacantiisu halkaas ay wax ka cunayso oo halkaas wax ka cunayso oo halkaas wax ka cunayso oo halkaas wax ka cunayso. Xadiiskan waa muhim waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku yidhi: "Yaa qulaam." Yacni waa habka la rabo cunuga markuu khalad galo in loo saxo si rifqi ku jiro oo wanaag ku jiro oo qaylo aan ku jiro. Maanta waxaad moodaa qaylo inay naga soo hartay.
Dil inay naga soo hartay, canaan inay naga soo hartay, waxaasoo dhan wax qaban maayo. Bal fiiri hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal fiiri. Yaa qulaam buu yidhi horta, yaa qulaam, wiil yahow buu yidhi. Maaragta, ma caayin, kelimad xun ma dhihin, yani maaragtay kelimaadka aan ku tuurra carruurta moralka ka jabiya ma anaan dhihin. Yaa qulaam buu yidhi. Markaasuu rabaa nabigu inuu si toosuu rabo wax marka inuu sheego marka oo raxmad uu ku jiro oo ladifan ay ku jirto, yani maaragta aadaabul akli oo dhan buu usoo koobaa, yani waa tarbiyadii, yani maaragta. Marka Cumar ibn Abi Salama da'diisu meeqay ahayd? Ilaa 7 sanuu gaaray. Maxaa yeelay carruurta waa inaa waalidku waa inuu ogaadaa marxalada cunuga uu marayo: 2 sano ilaa 6 sano, 7 sano iyo 10 sano, 11 sano iyo 15 iyo teen age-ka. Marxalo walba waxay rabtaa si gooni in loola dhaqmo, si gooni in loola hadlo, haddayba kuu kala socnaynba. Marka waa marka 7 u gaaro cunugu, waa marka uu wax fahmi karo, waa marka tamyiiska, waa marka la yidhi salaada ha la amro, waa marka tarbiyadu ay ka bilaabanayso, waa marka uu wax fahmi karo. Waalidka waa inuu baraarugaa. Gabadha iyo wiilka markay 7 sano gaaraan waa inaad baraarugtaa, yani aad u baraarugtaa, waa markaad macluumaadka siin lahayd. 2 sano ilaa 6 sano wuxuu u baahan yahay caatifad in la tuso, jacayl in la tuso, naxariis in la tuso, yani intaasuu u baahan yahay. Markuu 7 sano soo gaaro waa kanaya. Yaa qulaam buu horta magaciisa magaca ugu wanaagsan cunug waa inuu ugu yeertid. Yani haddaad caysid waxaad ogaataa, yani alkalimatu tayiba sadaqa, kelimada wanaagsan waa fiican tahay. Ilaahay kelimada wanaagsan buu jecel yahay, yani ilayhi yascadu kalimu ayib, kelimada ayibka cirkaasay aadaysaa. Yani waxay la mid tahay ka shajaratin tayibatin, geed wanaagsan oo ma garata oo cirka gaaray la mid tahay, waa macaan bay la mid tahay kelimada. Adigaba ma jeclid kelimad xun lagu yidhahdo cunuga, ha dhihin, ha yisin, ha xaqirin. Yaa qulaam buu yidhi. Muxuu yidhi awalan marka la barayo? Muxuu yidhi marka ugu horeysa horta? Sami illaah, bismillaahi dha, yani maaragta. Maxaa yeelay miiskii baa la fadhiyaa, qoyskii dhan baa fadhiya. Marka dhegaysta horta, bismillaahi waa in la wada yidhaahdaa cuntada marka la cunayo. Sami illaah, maxaa yeelay cuntadii baa barakoobaysa. Haddii kale bismillah aan la dhihin, shaydaankii baa soo galaya, yani maaragta. Muxuu yidhi marka? Sami illaah, bal fiiri, bismillaahi dheh, wa kul biyamiinika, gacantaada midigtaa wax ku cun. Maa shaa Allah, annagu asxaabulyamiin baana, gacanta midigtaa baan wax ku cunnaa. Maxaa yeelay shaydaanka ayaa bidixdiisa wax ku caba, waxna ku cuna, yani maarata. Waxaad arkaysaa niman odayaalo waaweyn oo shaaha ama biyaha wax ku haysta, yani maya, annagu asxaabulyamiin baana, gacanta midigtaan wax ku cunnaa, gacanta midigtaan maaragtay wax ku qaadanaa, gacanta midigtaan ku salaannaa. Islaamku waa kala qaybiyey midigta iyo bidixda. Yani bidixda musqusha markaa geshid waa ku istijoonaysaa, yani maaha midigta ma ku istijoonaysid, yani maaragta. Marka gacanta midigtaa ku cun. Wa kul mimaa yaliika, marka cuntadana qaybta ku soo xigta ka cun, yani. Allahu akbar. Bal fiiri marka Camar ibn Abi Salama nebigu markuu taa u sheegay muxuu yidhi? Famaa zaalat tilka ducmati bacd, wallaahi kama suulin buu yidhi inaan saan u cuno, yani marka. Weligaa ma barta cunugaaga musqusha sida loo galo, yani marka. Adkaarta la akhriya musqusha marka la galo ma akhrido, ma barta, yani maaragta. Bismi illaah, allaahuma ina acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Lugta midigtaa iyo lugta bidixdaa kee musqusha la hor la geliyayo maaragta? Ma bartay aadaabu noom, sida loo seexdo ma barta hameenkii, yani maaragta? Ilaa waa la seexdaa hameen walbe, mise waxaad tiraa warya orod seexo, sariirta tag, yani maaragta. Subxaana Allah, ka waran haddaad tiraahdid cunugaaga soo weesayso markaad seexanaysid? Adkaarta ducada tartiib tartiib baa u baraysaa, yani maaragta. Laakiin horta waxaad tidhaahdaa musqusha markaa galaysid dheh, lugtaada bixida hormari, hormari lugta, ducadaasna akhri. Maxaa yeelay shayaadiin baa musqusha ku jirta, yani meel fiican ma ha ku hadlin musqusha. Hurdada marka haddii adiga faaqidu shay laa yuctiihi, yani haddaadan adigaba aqoon sida loo yani loo seexdo oo tarbiyada ah, yani maaragta, xaggee u seexanaya marka cunugu? Ma barto weli. Sariirta tagoo seexo, ee se u seexdaa weligaa ma tusta? Ma bidix buu u seexdaa, ma midig buu u seexdaa? Yaa salaam, dhinacaaga midigta u seexa, yani maaragta. Allahu akbar. Hadduu samayn karo gacantiisa qul huwa allahu axad ku tufi karo, oo qul acuudu bifalaq ku tufi karo, oo qul acuudu binaas turi karo, oo jirkiisa marin karo, yani kow pu, laba jeer pu, saddex jeer, adigana samee sidaas. Maxaa yeele qur-aankii baa isku akhriday.
Intaa dhihi lahayd wadaad Qur'aan igu akhriyo raadin lahayd oo ma isku akhrid adig. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisii baa ka mid ahaya. Haddaad saas samaysid adood weese qaba waa ku tarbiyayn lahayd. Yani 7 sano isagoo jira baa markaasaad macluumaadkii tarbiyadii siinaysaa, oo salaadii baa marka baraysaa, oo aad guriga markuu ka baxay adkaartii baa baraysaa, suu u seexan lahaa baad baraysaa, waxaa baraysaa runta, runtaad baraysaa inuu sheego. Yani maaragt khalad hadduu galo saa u sixileed baa baraysaa. Taa waxaa tarbiyada marka ka sii weyn intaan tarbiyada la barin, oo taa waxaan u soo qaatay yacni qoysku inuu lahaado fadhi. War haddii maalintiiba aan la heli karin, bal wiiggii hal mar ha lahaado. War wiiggii haddaan la heli karinna bil ha lahaado. Waxaa laga yaabaa inay ku adkaato labada qoys inay carruurtoo dhan hal mar soo wada fadhiistaan. Ma isku dayday inaad carruurtaada yacni siirada Nabiga u akhrida calayhi salaatu wasalaam? Ama haddaadan akhrin karinba inaad wada dhegaysataan ma isku dayday? Yani maxaa yeelay maalin walba soo cuntada lama cuno, aadaabul akli baad baraysaa, ajarna waa ka helaysaa, iyaguna ajar waa ka helayaan. Yani maarata yani gacantaada midigtaa markaad wax ku cuntid oo ku seexatid, yani hadduu dhakhtarka dhihi lahaa markaa hameenkii seexanaysid ku seexo, u seexo gacantaada midigtaa, waxaa dhihi lahaa dhakhtarkaasaa yiri. Fakawar Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alladii laa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waana la arkay yani barakada. Yani maarata markaad midigtaada u seexatid dhib male habeenkii haddaa is soo rogtid, laakiin horta adoo weese qabo waxaaba laga yaabaa qofka bini aadamka inuu saa ku dhintoba. Yani adigoo weese qaba malaa'ig baa ku ilaalinaysa habeenkii yani, laakiin habeenkii oo dhan saaad ugu jirtid ay taleefon ugu jirtid. Yani maarata masaladan horta intaanan ka bixin, maanta qoyskii waa kala jeedaa. Aabbihii halkaasu wuxuu ku haystaa telefoon oo WhatsAppkiisu fiirsanaya, hooyada xaggaasay WhatsAppka fiirsanaysaa, cunugii iPhone buu halkaa kaga jiraa. Qoyskii oo dhan isuma soo jeedaba. Waxaan la yidhi social media oo la yidhi dadka inay isu soo dhoweeyaan waana kala geesaya. Markaasaa waxaa lagu soo dirayaa mid walba midkuu ka xiisa badan yahay. Markaas odagii la rabay inuu carruurtii tarbiyeeyo oo wakti siiyo halkaasuu ku jiraa, yani WhatsAppkiisu ku jiraa. Lama diidana WhatsAppkaaga fiirso, laakiin imise waqti baad carruurtaada siisaa? Yani marka ikhwaanii, waxaad ogaataa haddaad carruurtaada wax u sheegi weydid oo tarbiyeyn weydid oo diinta u sheegi weydid, wax kala u sheegayaan. Marka hooyadu Ilaahay khayr ha siiyo. Annagu waxaan haynaa masaajidka carruurta dugsiga inta keena hooyooyin baa u badan. Aabbayaal waa jiraan, laakiin majority aw aabbayaasha. Yani marka fadhi ku dirir waxba kuu tari maayo. Yani carruurtaadii baa baaba'san. Carruurtaada waqti sii. Yani maaragta waxba kuu tari mayso social mediada. Waxa waaye waqtigiiusan naga qaadin, intaan u baahanna aan ka qaadano, laakiin inaan maanta dhan waqtigii siino oo xataa labadii isqabay ay kala jeestaanoo qof walba yani maaragtay hooyada runtii waxa waaye waxaa laga rabaa inay baraarugto. Yani maaragtay mas'uuliyadda cunto karinta iyo carruurta diyaarintiisa waxaa u dheer waa inay baraarugtaa cunuga, waa inay la socotaa, waa inay baartaa. Yani waxa waaye gurigaaga in daraag soo galo ama hub uu soo galo adigana adan ku baraarugsanayn, hadda waa hurdaa. Marka cunuga waa inaad la socotaa meesha uu aado, cidda uu aado, waqtiga uu la socdo. Taasna goorma imaanaysaa? Adi isaga horta xiriirka xiriirna leda. Ilaahay ka baq. Wallaahi maalinta yowm alqiyaama waa lagu weydiinaa. Yani marka amaam Allah waa lagu weydiinaa. Yani cunugan baa xujo kugu coogaya, wuxuu ku leeya: "Yaa Rab, diinta ima barin, waqti iguma bixin, waa iga mashquulay." War hoy, dowlad goboleedkan la dhisayo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, maalinta yowm alqiyaama inay waxba kuu tarin haddaa gurigaaga dayacan yahay. Maarta horta gurigaa dowlad ka dhis, caruurtaada tarbiye. Waa nin oday wuxuu leeyahay dowlad goboleed baan dhisaya, caruurtiisa waa babeen, maba ogaba caruurtiisa meelay jiraan iyo ciday la joogaan iyo meelay la joogaan. Yani maarta labada isqaba oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Caruurta hortooda yaan laysku canaananin, hortooda yaan lagu dagaalamin, hortooda yani waxa waay kiisas badan baan haynaa oo runtii wadnaha ku xanuunaya. Yani maaragta waxaan haynaa waalid loo diida carruurtiisa inuu arko, oo annaga xataa gabadhii markaan la xiriiray war ha arko diidday. Yani maaragta oo la yidhi mas'uul ma tihid. Yani maaragta hooyooyin carruurtooda loo diiday oo la yidhi ma arkaysid, iyo aabba loo diiday. War cunugaas maxaa laga filanaa? Maaragta cunuga aabbihiis loo diiday inuu arko ama la yidhaahdo maaragta maxkamadda ayaa ay ugu xukuntay laysla tegaya, wax fiican maaha.
Wax qurux badan maaha inaa maxkamad isla aadaan, yani maaragta dhaqanaan leenahay maaha. War masaajidada imaada, odayaasha u taga, culummada u taga. Maxaa maxkamad ka doonaysaa? Yani nin baa wuxuu leeyahay, ani waa lay xukumay, maxkamadda ay xukuntay, 250 baa laygu xukumay, ka badan ma siinayo. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Carruurtaadii wa maxkamaddii kaas waa fulisay, tii Ilaahay aawa? Yani maaragta incomekaaga Ilaahay kama qarin kartid. War carruurtii winter bay u baahan, dhar winter bay u baahan yihin, oo iskuulkii back to school bay u baahan yihin. Maya, intii dowladda yuu ku canaadaya, iyaduu ku canaadaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Carruurteenna maxaa jeelka geey? Maxaa xabsiga geey? Maxaa gangs ka dhigay? Yani maaragta Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala, aan baraarugna, yani maaragta mas-uuliyadda amaam Allah aan ka soo baxno. War carruurtan waa ammaana, ammaanadii lagugu ammaanaysta ma ka soo baxda mise waa khiyaantay? Yani maaragta waxaan aaminsanahay qofka carruurtiisa ka taga ama shiishad ka aada ama fadhi ku dirir ka aada oo waktigoodii halkaas gay, wuu khiyaanay, yani wuu khiyaanay. Qofka carruurtiisa khiyaanana, xadiis saxiixa ku soo arooray, jannada xaaraan bay ka tahay. Yani maaragta aan isdaba qabanno, Ilaahay aan u toobad keeno. Waktiga si carruurtaada si waktiga maba kaa soo haraya. Maaragta markaa shaqadaada ka timaadid, carruurtaada u imow, homeworka kala shaqee. Haddaadan kala shaqayn karin, qof tutor u qabayaan. In badan yani carruurteenna hadda gangska oo wax dila waa in kooban, yani in badan maaha. Inta badan carruurtu waa wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin intaan baa runtii wixii oo dhan qarisay. Yani marka intaas marka waxaan u baahannahay inaan iyagiina ka soo saarno waxa ay ku jiraan, yani maaragta inaan iyagii wax u sheegno. Yani maaragta guriga raxmadii naxariista laga waayo waa guri kharibe. Yani maaragta labada, yani almawadda waraxma, labada isqaba marka ay dhex taalo naxariis iyo kalgacayl, carruurtana way dareemayaan. Yani maaragta waxaa jira nin la dhihi jiray Aqrac ibnu Xaabis. Wuxuu arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Xasan dhunkanaya. Yani maaragta Nabiga carruurta u naxariisan jiray, yani maaragta aad buu ugu naxariisan jiray. Xasan isagoo dhunkanayo arkay, markaasuu wuxuu ku yidhi, 10 carruuraan leeyahay, yidhi, weligay mid ka mida ma dhunkan buu yidhi. Marka nin ad adag buu ahaa oo qallafsan buu ahaa. Nabigu waa la yaaba calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, man laa yarxam laa yurxam. Maxaa yeelay cunugu caatifuu u baahan yahay, emotional buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in maaragtay laabta lagu qabto, in la dhunkaduu u baahan yahay, in la ammaanu u baahan yahay, in wuxuu u baahan yahay la siiyo abaalmarin hadduu ka soo baxo wanaaggii hadduu sameeyo. Yani maaragta Nabigu wuxuu yidhi, qofkaa naxariisan Ilaahay uma naxariista. Yani carruurtu naxariis bay looga baahan yahay, laakiin naxariistu maaha xumaan inaan raalli uga noqono maaha. Hadduu khalad ku dhaco, carruurtu waa khaldamay, yani malaa'ig maaha. Yani maaragta nebiyada carruurtoodii baa khaldami jiray. Waa la socotaa Nabiyullahi Yuusuf walaalihiis inay ceel ku rideen, inay dilaan inay rabeen, yani maaragta laakiin Nebi Yacquub marna ma habaarin, marna ma quusan. Yani wallaahu almustacaan buu yidhi, fasabrun jamiilun buu yidhi. Haddaadan sabir lahayn oo u dulqaadanayn, yani ma noqon kartid murabbi wax tarbiyan kara, ma noqon kartid aabbo wanaagsan, ma noqon kartid. Laakiin intaan heerkaas la gaarinba waa inaan ka hortag, yani maaragta waa inaan ka hortagnaa, waa inaan wakti siinaa carruurteenna, wakti aan siinaa. Waxaa laga yaabaa carruurta iskuul baad u wadaa, waa habka ugu wanaagsan oo looga faa'iidaysan karo. Wiiggii meeqa saacadood drive garaysaa markaad geynaysid iyo soo celinaysid? Yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo isaguna wiil yar markaas ahaa, yani waxaa waaye markuu gaadiid la fuushanaa ayuu u tarbiyeynaya. Wuxuu yidhi, kuntu khalfa nabiy sal alla alay slam. Nabiguu la fuushanaa gaadiid, dameer ama wax la mida. Markaasuu wuxuu halkaas, yaa qulaam buu yidhi, innii ucallimuka kalimaat, kalimaad baan ku baraya, ixfad illaaha yaxfadak, Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinaya. Ilaahay diintiisa ilaali. Wuu dheeraa xadiisku, wadaa sa'alta fas'al illaah, haddaa wax weydiisanaysid Ilaahay wax weydiiso. Yani wuxuu baray caqiidadii, wuxuu baray alqadaa walqadar, wuxuu baray bini aadankoo dhan hadday kulmaan waxba kaama qaadi karaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono mooyaane. Hadday kulmaan inay ku dhibaanna kuma dhibi karaan. Yani waxaan ka wadaa, marka gaariga aad ku jirtaan carruurta maxaa qabataan? Af Soomaaliga ma bartaa? Af Soomaaliga carruurtaada ma bartaa? Dhaqankaaga ma bartaa? Mise Ingiriis jajabanoo adigaba adan aqoon baa kula hadashaa? Yani wallahi inii la atacajab, aad baan ula yaabaa waalidka qaarkiis oo carruurta Ingiriis isagaba jajaban. Maxaa ugula hadlaysa? Ingiriis wuu baranaya, iskuul buu aadaa, waddankan buu, laakiin dhaqankiisa bar, af Soomaaliga bar. Yani carruurta af Soomaaliga la baro.
Oo dhaqanka la baro, kuwa kale waa ka fiican yihiin. Yani marka marar badan baan sheegay, cunug 18 sano jira baa masaajidka iigu yimid, af Soomaali aan aqoon. Yani marka hooyadiis baa ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa af Soomaaliga u bari weyday? Ingiliishka waa bartay, maxaa af Soomaali u bari weyday?" Waxay tiri, maaragtay, excuse waxay meelahaas ii keentay. Waxba tirin, waxba tirin. Gaariga markaa ku wadid, duco duco u akhri, yani maaragtay, yani af Soomaaliga bar, yani wax wanaagsan bar. Ama haddii kale iskuulka ku drop gare, ka soo qaad. Meeqa saac baa meesha ku jira? Yani maaragtay, aabbayaasha Ilaahay kaga baqan subxaana wa tacaala. Cunugaaga kaxe, sport isku mashquuli, xataa gee isboortiga, gee tutorka, gee masaajidka, keen, ha kula saaxiibo. Yani waxaa laga yaabaa inay adkaataba in family night aan samaysano. Yani war halkan waxaan ugu nimid family night Sundayda wa. Annaga waxaa laga yaabaa bishii, labadii bilood inaana marna isu iman, marna inuusan qoyskiiba isu iman. War aan bedel caadadan, Ilaahay aan ka baqnay subxaana wa tacaala. War waxaan waa khatar iyo mawjad nagu soo socota. Yani war maaha inaan caruurteenna inta la dilo aan qubuuraha geenno oyno xoogaa cabaadno. Ma maanta action baan u baahannahay, fal baan u baahannahay, waxqabad baan u baahannahay. Yani marka runtii arrinkan ku saabsan dhallinyarada in la badbaadiyo oo dhiigga la joojiyo, yani waxa waaye waxaa isu yimid dad masaajidada ka kooban, aqoon-yahana, odayaala, dhallinyaro, haween ayaa wada fadhiistay. Yani maarka war waxaa la yidhi, arrinkan see wax uga qabanaa? Dhallinyaradeenni waa kan maalin walba waa la leynayaaye, maxaa noo talaa? Yani maarka insha Allahu tacaala waxaan idin xasuusinayaa waxaa soo socda shir la qaban doono Abril 7deeda. Yani maarka waa bishan Abril 7deeda. Shirkaas marka waxaa la yidhahdaa "Stop gun violence" baa la yidhahdaa. Ha la joojiyo gun violencega, ha la joojiyo. Wixii dhaceen waa dhaceen, wixii la layn karo waa la laayay. Yani waxaa excuse laga dhigtay Soomaalidu waa kala qaybsan yihiin, intaas urur, intaas waa qabiil, intaas waa masaajid, waxba lama qabsan karo. Dowladdu xataa waxayna tiraa waa kala qaybsan. Arrinkaas kala qaybsanaanta waxaa waaye inaan waxaan rabnaa yani excuse usan noqon. Yani waa inaan isu nimaadnaa, waa inaan isu keennaa, yani maaragtay, caqligeenna isu keennaa. Yani shirkaas waa in la yimaadaa. Siyaasiyiinta loo yeeray oo maaragtay xisbiyada ka kala socda. Waad ogtiin doorashadiiba gobolkan la gelayaa. Waxaan rabnaa dhallinyaradeenna dad wax nagala qabtaya. Annaga waalidiin haddaan nahay, haddaan wadaadadii nahay, haddaan aqoon-yahan nahay, hubka ma qaadi karo. Qof hubaysan hubka kama qaadi karo. Waxaan rabnaa yani task force dowladdu inay samayso oo aan la shaqayno oo waalidiintu la shaqeeyaan, oo waxa waaye hubka ka aruurisa dadka, kadibna yani la sameeyo barnaamij dhallinyaradaas wax looga qabanayo, rehabilitation. Waxaan u baahannahay mustaqbalka kan waxaa waa short term. Mustaqbalka waxaan u baahannahay youth center, meel weyn. Masaajidadii alxamdulilah waa camiran yihiin, dhallinyarada qaar baa yimaada, laakiin waxaan u baahannahay facilities dhallinyarada, meel sportigii leh, dhallinyarada ay ku cayaari karaan oo cayaarta ay ku cayaari karaan, meel rehabilitation. Kii maanta xabsiga ka soo baxa geebu aadaya? Yani marka hadduusan helin barnaamij oo maaragtay isla markiiba u diyaara oo shaqo lagula raadinayo oo maaragtay wax loo sheegayo, waxaa laga yaabaa dhowr bilood kadib inuu xabsiga ku noqda. Yani marka barnaamijkaas baan ka shiraynaa. Fikradaadaa loo baahan yahay, caqligaagaa loo baahan yahay. Haddaad cilmi gooniya baratay, maanta ummadaada kuu baahan yahay. Social worker haddaad tahay, haddaad macallin tahay, haddaad wax taqaanid, imow shirkan, yani fikradaada ka dhiibo. Yani waxaan rabnaa inaan ogaano, war wax ma qabsan karnaa mise ma qabsan karnaa? Wixii taga waa tageen. Ma isu imaan karnaa? Ma midoobi karnaa? Yani Somali Canadian Forum ayaa shirkan soo qaban qaabisay. Yani runtii waa masaajidadii qaar ka mid isu tegay, masaajidada isu tegey, aqoon-yahan isu tegey, dhalinyaro, odayaal, kulli intaasoo shiraan wada fadhiisanay. Xaafadaha qaar waa u tagnay. Yani arrinkan war waxaan leenahay, war arrinkeena see dhallinyaradeenna mustaqbalkooda u dhisnaaya? Wixii dhaceen waa dhaceen, Allah u naxariista. Wixiina la kala diiyeen inaan maalin inta janaasadooda tagno isku ooyno, yani balaan war kuwaan soo socda see loo badbaadiyaa? Wallaahi mas-uuliyad baana saaranaya. Annagu waa ka tegaynaa, waa dhiman karaynaa. Maxaan u diyaarinay jiilka soo socda? Yani marka fikradaada loo baahan yahay, waktigaagaa loo baahan yahay, dhaqaalahaagaa loo baahan yahay. Haddaa macallin tahay, imow. Waxaa jirta hooyooyin yani caruurtooda tutor u raba aan awoodi karin yani in lacag tutor iska bixiyaan. Waktigaaga wax ka bix, hal saac, 2 saac ka bix.
Haddaad psychiatric tahay, haddaad cilmi walba taqaanid, imow, yani maaragta, shirkaas imow, masaajidka noogu imow. Waan u baahannahay, yani maaragta, intaasoo qofaa soo baxaysa. Qaar cudurrada maskaxda, mental disease qabaa jira, qaar u baahan talaa u baahan, qaar social worker baa u baahan. Intaba waa isu baahannahay, yani maaragta. Aan iskaashanno, aan isu nimaadno. Yani waxa waye maalintaas weyn inaan yani rabno in dhallinyaradeenna, yani waxa waaye, waxaan aad ula yaabaa haddii nin dhalinyaro annaga waxaa jira xaafadan magaalada Toronto, yacni dilku xaafado waxaa jira drug-ga naga badan oo drug lagu gado, laakiin mushkiladu waxay tahay dilku waa ku yaryahay. Maxaa yeelay hub bayan haysan. Annaga maxaa hubka noo dhiibaya? Dhallinyaradeen hubka xaggee ka keeneen? Maxaa arrinkaas wax looga qaban waayo? Maxaa qofka annaga qof naga mida marka la dilo maxaa loo qaban waayo? Yani maaragta, 150 iyo ka badan baa nala ka dilay, inta la xaliyey way yar tahay. Yani maxaa wax looga qaban waayo? Maxaa yeelay dowladdu dhaqaale ma gelin, task force uma samayn, yani maaragtay, waktigii la raba kuma ay bixin. Taasna waxaa justification laga dhigay idinku waa kala qaybsantihiin, waa kala tegsantihiin. Maanta waxaa la rabaa inaan isu nimaadno, inaan hal coday ku hadalno, inaan dhahno waxaan u baahanaa xal baan u baahanaa, waxaan u baahanaa task force khaas oo ah, yani maaragta, hubka soo gura, yani dadkan waxa, maxaa yeelay kan wax dilaya maslaxad baa ku jirta in la qabto. Maxaa yeelay isagaa ku badbaadaya, dadka kalena waa ka badbaadaya. Annaguna waxaa la rabaa task force haddii la sameeyo inaan la shaqeyno oo annagoo isku duuban kulli dhinac walba, yani maaragta. Haddii kale oo saanan kusii socono, khatar baan ku jiraa, yani maaragta. Marka insha Allahu tacaala shirkaas ha la yimaado, wixii talaana insha Allahu tacaala ha la keeno. Waalidiintana waxaan kusoo gabagabaynayaa: Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, caruurtaada waqti sii, caruurtaada tarbiyadooda ku dadaal, masaajidka isla imaada, yacni maaragtay, war guryahana ha la ilaaliyo, Ilaahayna ha laga baqo, qof walbana mas-uuliyaddiisa ha ka soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa awlaadda inuu noo hagaajiyo, Ilaahay inuu noo hanuuniyo, xaqa inuu noo tuso, baari inuu nooga dhigo, Qur'aanka inuu u fududeeyo baan Ilahay ka baryaynaa. Kuwa dhunsanna Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo, kuwa xabsiga ku jirana Ilaahay inuu noo soo saaro.
Walaalkay Sheekh Abuukar aada ugu mahadsan yahay sida diiniyan uu nagu baraarujiyey barnaamijkan soo socda ee bisha Abril 7-deeda. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa yar in ay si kooban aan u tilmaamo barnaamijkan iyo ahamiyadda uu noo leeyahay. Sidaad la socotaan, magaaladan Toronto wiilal badan oo Soomaaliyeed oo Canada magaaladan ama ku dhasha ama ku kora ayaa xabad lagu dilay. Dhibaatadan jirta bulshadeenna muddo dheer ayaan fiirsanayna annagoo waxbana ka qabanin, una haysano mararka qaarkood inaanan waxba ka qaban karin. Waxaa nooga sii daran in magaaladan biliiska ay weliba eedaan communitiga Soomaaliyeed in aysan cadeymo keenin, taa ay shaqadii biliiska ay ahayd. Waxaa kaloo dhib ah oo annagana aan iska dhaacsiinay in arrintan ay ku kooban tahay dhibaato ka timid qoyska ama aabbo ama hooyo Soomaaliyeed. Annaga runtii dhibaatada qoyska inkasta ay tahay, taa dilka uma sabab aha, sababtoo ah Soomaalida waalidiinta ma aha waalidiinta keliya dhibaatadaas qaba. Bulshooyinka kale oo dhan nolol magaaladan way qabaan in caruurta ay gang ama ay dhibaato kale ay galaan, duruufo badan kale ah keena. Si arrintaana wax uga qabanno annaga annagoo dad kale eedeynin, mas-uuliyadda ugu weyn waxay saarantahay bulshada Soomaaliyeed inay istaagto oo ay yidhaahdaan tanna ma qabato. Mas-uuliyadda annagana saaranta in caruurteenna aan badbaadino. Shirkan bisha 7 waxaa weeyaan shir loogu talagalay in bulshaweynta Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ku nool inay yimaadaan ayagoo dowladda message u diraya leh: Soomaali annagu waa midaysannahay arrinkan, waxaana diyaarnahay hay-adaha dowladda inaan la shaqeyno si aan caruurteena u badbaadsano. Meeshan waxaa loo baahan yahay in communitiga iyo hay-adaha serviceka bixiya iyo biliiskaba in la iska kaashado si caruurtan loo badbaadiyo. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba waxaan ka codsanayaa in maalinkaa fadlan aad timaadaan si aad u muujisaan inaad arrintaana ka xanuunsan tihiin, diyaarna u tihiin inaad wax ka qabataan.
اللهم اهد أولادنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا